Odaygii ugu horeeyey ayaa ku dhiiraday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu baalasha ka rifo. Waxa uu ku tilmaamay madaxweynaha inuu yahay nin dhagax ah oo garas ah oo aan waxba ogeyn, magaaladii Muqdishona dadkii ka barakiciyey, sidoo kalena la mid dhigay Gaza. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Xuseen Xaadoole waa mid ka mid a wiilasha la dhashay ama waa mid ka mid a dadka la dhashay Cusmaan Xaadoole oo baarlamaanka Soomaaliya ku jira, sidoo kalena xildhibaan ah, qaybna ka ahaa ciidankii Badbaado Qaran ee Muqdisho soo galay xilligii dowladdii Farmaajo, lana diriiray Farmaajo iyo sidoo kale Fahad. Xuseen Xaadoole muuqaal uu jeediyey dhowaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku karbaashayay, ayaa ugu dambeyn xalay lagu xidhay. Ilaa iyo hadda xabsi ayuu ku jiraa. Mucaaradkii oo dhanna waa ay ka dhiidhiyeen arrintan, waxa ayna ku tilmaameen arrin gef ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu galay. Waxayna tilmaameen in madaxweynuhu ku tuntay dastuurkii heshiiska lagu ahaa. Haddaba ila daawo marka hore hadalkii uu jeediyey Xuseen Xaadoole, isla markaasina keenay in jeelka loogu taxaabo, maadaama hadda weli xabsiga uu ku jiro, liintan halkaasi lagu siinayo. Ila eeg muuqaalkan.
Waxaan kuu baaqayaa, mudana madaxweyno, garasaa taha garas, waxaa tahay dhagax, dhagax amba dhuko amba dhuko, dhagax waxaa la yidhahaa amba dhuko amba dharbaax, xamas kuma dhaamaan. Xamar ka dhigay sidii qasu kalo. Xaqiiqatan xeer Muqdishow 3da sano u dambeysay ee Xasan Sheekh joogay xeer qasoo kale ahaayeen. Waxaa u dhinaay in la dilo, in la xiro, in la dhaawaco, waana dhacday. Dhulkan ankaa shalca beeshin dhiibeen, mana laga yaaba nin shala maanta isoo dacas loo cagcaddaa yimiday oo aan ka beeran oo fala jir inuu qaato lagama yaabo. Raali ahaada, dhulkan inkaa iskale, dhulkiin heesda u fiiriyo. Wuxuu jawaabinayaa madaxweyne oo islahaynay waa nin 70 jir ah, dalkan soo maamulay teramka labaad, inuu dastuurkii dalka u degsanaay ee dadkan oo diriray ee kala irdhoobay la iskula hayay ee kumeelgaarka ahay, federaalka ahay ee laga roonaay, inuu yidhaaho xaggaa ku tuuray, anaa mid suubsahayo. Halow suubsaday mahanu dhigtay kuma sinaane. Waxuu suubsaday waxaa la yidhaaho shuruuc doorashada intuu dhigtay, wuxuu suubsaday guddiga doorashada intuu dhigtay, wuxuu soo gatay kombiyuutaro oo marka Xuseen loo coday xas soo baxayaan. Dhulka 8 bilood ayuu nimoogaa doonaa, gacantiin ayuu kusoo laaban doonaa. Isku xirnaadha. Waxaana nii sheegayaa, doqnimada iska dhaaf, xabandi iska dhaafo. Waxaa samaysaan soo qaadha, waxaa la banaanbaxa dhulkuu jooji karaa. Wuxuu doonayaa dalkan inuu ku qabsado afgembi aan dhiig ku daadan. Xasan Sheekh, wadda ay maqlayso, adigii afarta kula jirto cagaaran, dalkan kuma qabsan kartaan afgembi oo militariata kuma qabsan kartaan.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Cusmaan Xaadoole oo xildhibaan ahna waxa uu ku dhaartay dagaal uu la galo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii walaalkii xabsi la geeyey oo hadda la xiray, ciidamada dowladda Soomaaliyana ay ka qafaasheen ninkaas ama ay ka afduubteen degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Wararkii ugu dambeeyey ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Maxaa weeye tallaabada xigta ee uu qaadayo xildhibaan Xaadoole, maadaama walaalkiis habeen uu ku hoyday xabsi, habeen kalena hadda uu kusii hoyanayo, Xasan iyo kooxdiisana ay diidan yihiin in ay xabsiga kasii fasaxaan amaba ay kasii daayaan? Mucaaradkii Soomaaliya, madashii samata bixinta Soomaaliyeed, afka ayay furatay qudheeda, waa ay ka hadashay xarigan Farmaajona. Sidoo kale qoraal ayuu ka soo saaray, waxa uuna leeyahay suurtagal maaha in muwaadiniinta Soomaaliyeed loo beegsado aragtidooda, taasina waxay dhaawacaysaa, buu yidhi Farmaajo, dastuurka dalka, weliba dastuurkii 2012-kii. Xasan Sheekh marka isaga ayaa dhihi jiray qofka xafiiska jooga waxaa loo baahan yahay in jirkiisa uu noqdo mid aqbali kara, mid ay u cuntami karto hadallada xanafta ah ee banaanka kasoo yeeray. Madaxweynaha isagaaba u dulqaadan karinba hadaladii banaanka laga jeedinay. Xuseen Xaadoolena waxa uu ka mid yahay odayaasha dhaqanka, weliba kuwooda waxgalka ah ayuu ka mid yahay. Marka xarigiisa maxaa uga imaan kara dowladda madaxweynaha? Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa si guud. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan laagareeya oo sii sheergareeya, la sii wadaaga saaxiibadiina kale, janalkeena kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa, xalay waxaa xabsiga la dhigay islamarkaasina loo taxaabay Xuseen Xaadoole oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee inta badan ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxa uuna ka mid yahay sidoo kale odayaasha had iyo goor ka hadla siyaasadda dalka.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida uu wax u wadana aan la dhacsanayn oo had iyo goor la daba taagan dhaliilo iyo sidoo kale eedeemo culus. Ninkan dhowaan ayuu jeediyey hadal xanaf badan ka dhex abuuray bulshada Soomaaliyeed, laakiin bulshada qayb ka mid ah ay aada u yaqiiqsatay ama ay aada u xaqiiqsatay warkaas inuu yahay mid saxa oo jira, wax oo been ah kuma uusan darin sida ay qabaan, oo waxa ay leeyihiin waxa uu taabtay runta, runta qaraarna waa la neceb yahay dabcan, oo uma adkaysan karaan madaxda markaasi joogta xafiiska. Xuseen Xaadoole keliya waxa uu yidhi dadkii Soomaaliyeed waa la barakicinayaa, Muqdisho waxaa laga mid dhigayaa ama Muqdisho waxay la mid noqotay buu yidhi Gaza, oo meel fiyuuma lah, oo dhulkii danta guud waa la barakiciyey, cagaf ayaa la dulmariyey, Muqdishona waxay u eg tahay meel lama deegaan ah oo dadkii Soomaaliyeed laga xaalufiyey. Sidoo kale waxa uu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa nin garas ah oo dhagax ah oo hadallada banaanka ka imaanaya oo ay soo dirayaan indheergaradka, cuqaashii iyo sidoo kale siyaasiyiintii intaba dheg jalaq uma raaricinayo ama dheg jalaq uma siinayo. Waxaana lagu eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagana uu ka mid yahay dadka ku eedeeyey, in madaxweynuhu uusan talooyin qaadan, aragtiyo aan qof ka dhagaysan, keliya ku socda saaxiibadiisa iyo fikradaha ay ula yimaadaan. Hadda waxaa la aaminsan yahay ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya in ay xabsiga u taxaabeen Xuseen Xaadoole. Degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaana sida inagu maqaalada ah ninkan laga afduubtay, weliba isaga oo lugeynaya oo socda. Jeelka ayaa la geeyey, haddana waa uu ku xiran yahay. Ilaa iyo iminkana ma guuleysan dadaallo la bixiyey oo lagu doonayay in ninkan lagu soo fasaxo islamarkaasina looga sii daayay xabsiga. Ma waxa ay ujeeddadu tahay in maxkamad loo sii dhaadhiciyo isla markaasina loo geeyo Saalax Dabaan iyo shakhsiyaadka kale ee la midka ah ee maxkamadda jooga ee qaadiyiinta ah, mise ujeedooyin kale ayaa jira oo kooxda Damuljadiid ay ka damacsan tahay ninkan? Ilaa iyo hadda fasiraad saxa looma hayo, laakiin waxaa laga dhowr sugayaa wejiga xiga ee kiiskan uu yeelan karo, ama inay soo daayaan ama in ay xabsiga kusii hayaan si maxkamad loo horgeeyo, isla markaana wax looga weydiiyo eedeymihii kululaa ee uu u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh iyo hadaladii xanafta ahaa ee uu madaxweynaha la duldhacay. Ninkan sidoo kale waxa uu la dhashay Cusmaan Xaadoole, waxa uu ka mid yahay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Isaga weli kama uusan hadlin xarigga walaalkii, laakiin waxaa la aaminsan yahay in Xaadoole uu yahay nin aan nixin, nin aan gorgortamin, nin aan ka kaftamin qoyskiisa iyo sidoo kale qaraabadiisa. Kumaba sii jiraan wiilasha iyo sidoo kale gabdhaha isaga la dhashay. Waxaana la aaminsan yahay in tallaabooyin xiga oo deg deg ah uu qaadi karo, maadaama xabsiga la geliyey walaalkii oo lagu magacaabo Xuseen Xaadoole. Waxa uuna ninkan Xuseen ka mid yahay shakhsiyaadka uu adduunka ka fiirsanayay Cusmaan Xaadoole, oo aad uu ayuu uga agdhowaa xildhibaanka. Waxaana la aaminsan yahay inuu ahaa nin siyaasadda Soomaaliya aada ugu haya xildhibaanka, oo isaga ayaaba firfircoonaa oo nin oday ah ama nabadoon dhaqameed ayuu ahaa sida aada u taqaanaan. Marka intaasi laga soo gudbo, waa eegi doonaa tallaabada xigta ee uu qaadi doono Cusmaan Maxamuud Maxamed Xaadoole oo xildhibaan ah oo baarlamaanka Soomaaliya ku jira. Laakiin markaan bal aan eegno Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed wixii ay ka tiri xarigga ninkan iyo sidoo kale Farmaajo oo isna qoraal soo saaray. Waxaan ku hormarayaa Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo hadda ay isugu soo hareen shan xubnood oo miisaan siyaasadeed leh, isla markaana diiday laaluushkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu usoo bandhigay madashan uu doonayay in uu ku kala jibiyo. Xubnaha shanta ah ee ku harayna waa taqaanaa, waa saddex ra-iisul wasaare hore, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale wasiir hore Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Garabka Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa marka war-saxaafadeed waxay ka soo saareen xarigga nabadoon Xuseen Maxamed Maxamuud Xaadoole oo ciidamada booliiska Soomaaliya ay kasoo xireen hoygiisa oo ku yaala magaalada Muqdisho. Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed waxa ay sheegtay in ninkan uu yahay oday dhaqameed saameyn ku leh bulshada, wuxuuna codkiisa ku difaacay, bay yidhaahdeen, hantida shacabka Soomaaliyeed. Xarigga loo geystayna suurtagal ma ahan, bay yidhahdeen, iyo wax la aqbali karo. Sidoo kale mucaaradka ayaa xarigga nabadoon Xaadoole waxay ku macneeyeen isku day lagu caburinayo codka shacabka, laguna handadayo qof kasta oo u taagan xuquuqdiisa dastuuriga ah. Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed Qoraalka ay soo saareen ayaan doonayaa marka inaan idin akhriyo, waa warqadan halkan idinkaaga muuqata. Waxay yidhahdeen: Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed waxay si adag u cambaareyneysaa xarigga sharci darrada ah ee lagula kacay Nabadoon Xuseen Maxamed Maxamuud Xaadoole oo ciidamada booliisku ka afduubteen hoygiisa, kadib markii uu si geesinimo leh uga hor yimid boobka iyo sidoo kale xaraashka dhulka danta guud ee uu hormuudka ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Nabadoon Xaadoole waa oday dhaqameed saameyn ku leh bulshada, wuxuuna codkiisa ku difaacay, bay yidhaahdeen, hantida shacabka Soomaaliyeed, isagoo xaqiisa dastuuriga ah si nabad ah ugu cabiray aragtidiisa ku aadan ku takrifalka awoodda iyo sidoo kale hantidii qaranka. Xarigga Nabadoon Xaadoole waa iskuday lagu caburinayo, bay yidhaahdeen, codka shacabka, laguna handadayo qof kasta oo u taagan xuquuqdiisa dastuuriga ah. Xuriyadda hadalka waa xaq dastuuri ah oo aas-aas u ah nidaamka dowladnimada. Xabsiga kuma mutaysan karo ruux difaacaya hantida ummadda Soomaaliyeed. Madashu waxay ku baaqaysaa in si deg deg ah xuriyadiisa loo siiyo nabadoonka. Xarigga Nabadoon Xaadoole wuxuu ka markhaati kacayaa, bay yidhahdeen, dulqaadyarida Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale baqdinta uu ka qabo codka shacabka. Madashu waxay ugu baaqaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu joojiyo xaraashka dhulka danta guud. Sidoo kale waxay ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho, in ay isku soo baxaan, codkoodana si geesinimo leh u cabiraan, si loo badbaadiyo hantida ummadda loogana hortago barakicinta danyarta Soomaaliyeed. Marka laga soo tago madasha, marka waxaa ka hadlay isna madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo qoraal ayuu soo saaray, qoraalkiisa ayaa isagana gelaynaa, waa kan aada ujeedaan. Waxa uu ku bilaabay: waxaan cambaareynayaa xarigga iyo tacadiga loo geystay Nabadoon Xuseen Maxamed Maxamuud Xaadoole oo ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Banaadir. Nabadoon Xaadoole oo u kacay difaaca dadka nugul ee la barakiciyo ee ku dhaqan Muqdisho waxaa loo xiray in laga hortago guuxa dadweynaha iyo sidoo kale dadaalka waxgaradka ee ka dhanka ah ku tagrifalka hantida danta guud. Arrinkani waxa uu muujinayaa, buu yidhi Farmaajo, in laamaha amniga loo adeegsanayo dana shakhsiyadeed oo aada u guracan. Madaxweynaha waxaan ku adkeynayaa in deg deg loo sii daayo Nabadoon Xaadoole, lagana waantoobo in cabashada iyo sidoo kale codka dadweynaha lagu wajaho caburin iyo sidoo kale xarig, taas oo dhaawacaysa dowladnimada iyo sidoo kale kalsoonida shacabka, keeni kartana, bay yidhaahdeen ama uu yidhi Farmaajo, kacdoon khalkhalgeliya xasiloonida dalka. Sida ku cad qodobada 15aad, 18aad iyo 20aad ee dastuurka kumeel gaarka ah oo qeexaya xoriyadda kulanka, banaanbax, cabashada iyo sidoo kale codsi wadareedka, waxa uu qof kasta xaq u leeyahay xoriyadda hadalka, kana qayb qaato ama abaabulo kulamo uu ku muujinayo cabasho. Sidaasi darteed waxaan ka digaynaa caburinta dadweynaha iyo sidoo kale ficilada noocan ah ee lagu beegsanayo hormuudka bulshada, ayuu yidhi madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaba saaxib daawade, maxaa kaaga baxay aragtidaada? Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga inagu leedahay. Maxaa laga filan karaa xildhibaan Xaadoole? Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh maxaa la gudboon si arrintan aysan kaga dhalan kacdoono bulsho oo isaga ka dhana? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Daawade, muuqaalka laagaray, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan oo ila dhameyso.
Runtii maanta waxay noo tahay maalin weyn oo ka mid ah maalimaha dowladda hoose ee Xamar, maamul gobolka Banaadir, ay magaaladan ka sameynayaan mashaariic horumarineed oo maaragtay bulshada adeegyada asaasiga u ah bulshada magaaladan laga meel marinayo. Halkan waxaan ku dhagax dhignay, sida aad maqlayseen ama aad arkaysaanba, mashruuc lagu dayactirayo warta biyaha ee Siigaale ee degmada Hodan. Mashruucan wuxuu ka kooban yahay warta in la faarabixiyo marka hore oo wax alla wixii qashin ah laga saaro, si wanaagsan loo faarabixiyo, la qodo, dabadeedna derbi lagu wareejiyo. Kadibna markii derbi lagu wareejiyey kadib bam lagu rakibo oo hadhow biyaha looga saaro. Biyahaasna kadib meelihii loogu talagalay, tubooyinkii loogu talagalay la marsiiyo. Sida la sheegay, wartan waxay maaragtay kafargaraysaa ugu yaraan 7 degmo Ay maaragtay biyaha ka soo hoobto ayaa halkan ku soo aruuro. Dhibaatooyin fara badan iyo cabasho badan ayaa ka imaatay bulshada degmooyinkan, gaar ahaan deegaankan, degmadan, oo runtii dhibaatooyin fara badan ku qabay. Mararka qaarkoodna biyaha intay tallaabaan dadkii xaafadaha ugu tegayeen, bacdimaa wartii aynan dayactir iyo faarabixin aynan helin muddo dhowr sano ah. Maanta alxamdulillah, Ilahay fadligiis, dowladda hoose Xamar waxay ku guulaysatay, iyadoo maaragtay meel marinaysa mashruuca Nagaad, in wartaan shaqadaas intaa la eg laga qabto oo biyihii intaasoo degmo ka soo hoomanayay, haddii Ilaahay yidhaahdo, maalmo kadib ay maaragtay noqon doonaan biyo maaraysan. Shacabkii dhibaatada ku qabana ama guryaha uu ka burburi jiray ama qaarkood xataa ku dhiman jireenna xal loo helay Ilahay idinkiisa. Guul waaye shirkadda fulinaysa. Waxaan rajaynaynaa sidaan heshiiska ku galnaba in ay maaragtay sidii loogu talagala oo tayo leh oo isla xisaabtan iyo kontarool leh inay shaqadaas u qabato. Injineerada dowladda hoose ka socdo iyo xiriiryaha mashruuca Nagaad iyo ku-xigaha howlaha guudna inay maaragtay si toos ah u kontaroolaan shaqadan ilaa ay ka bilow min bilow ilaa dhammaad, haddii Ilaah yidhaahdo. Dowladda hoose Xamar, maamul gobolka Banaadir, waxaan u taaganahay mar walba inaan bulshada u adeegno dhinac kasta, hadday ahaa lahayd dhinaca dib u dhiska waddooyinka iyo soo celinta bilicda magaalada iyo nadaafadeeda. Muddadii koobneed aan xilka hayay, aniga mas-uuliyiinta ila shaqeysa, waxaan ku guulaysanay, sidaad ka warqabtaan, in mashaariic waaweyn aan dhagax dhignay, oo hadda waddadan halkan 26-ka Juun ay ka mid tahay oo dowladda hoose maalgelinayso. Shalaa ugu dambeysay waddadii Dabka, oo waddo muhiim ah oo runtii magaalooyin magaalada Muqdisho waddooyinka ugu muhiimsan ka mid ah, hal sano ka horna la dhagax dhigay, laakiin aynan shaqadeeda haba yaraatee bilaaban muddo hal sano ah, dhaqaale dar jirta awgeed, ayaa shalay waxaan ku guulaysanay inaa iyadana shaqadeeda ay dib u bilaabato, kadib markii dowladda hoose Xamar ay ku guulaysatay in ay dhaqaalihii shirkaddii lagula heshiiyey qaybtii raatadii koowaad ay farta ka saartay. Waddadaas iyo tan 26-ka Juun iyo Talaadadii lasoo dhaafo iyadana waddadii buundooyinka oo iyadana taagneed dhaqaale darre 6 bilood u taagneed shaqadeedii, iyadana aan Talaadadii dib u bilownay. Intaas kaliyaha waxaa kaloo waddadii Zoobe oo iyadana gebageba ah oo maalmo kooban gudahood lagu xarigga laga jari doono, haddii la yidhaahdo, iyo waddooyinkii Banaadir, waddooyinkii dhowrka ahay ee Shangaandi ilaa maaragtay Nasiib Buundo ilaa Ciise Cabdi, intaasoo dhan ayaa dhinaca waddooyin ka socdo. Dhinaca waad la socotaa nadaafadda, shaqaalo culus ayaan ku biirinay, mushaarkiina waan kordhinay, oo bishaan maanta waxaa u dhacaya shaqaalaha nadaafadda mushaarkoodii oo kordhay ayaa u dhacaya, haddii la yidhaahdo. Taasna halkaana si official ugu dhawaaqaya. Kaliya waxaa la aqooni jiray in waaxda nadaafadda kaliya ay ku qoran tahay nadaafadda waddooyinka, laakiin xilligan waxaan dejinay qorshe ah in dhowr iyo 30-ka waaxood ee dowladda hoose, oo waaxda xafiiskayga ay ka mid tahay ugu horreyso, inay mid walboo ka mid ah ay maalin laamiga gelayso, saacado 2 saacadood ugu yaraan ah ay nadiifinayso. Aniga ka soo bilaabo ilaa dowladda hoose dhowrka kunoo shaqaalaha, kulligeen waxaan naha nadiifiyaal, haddii la ka qayb qaadanayo. Waaxda nadaafaddana shaqadeedana waa ku xoojinay, mushaarkana waa u kordhinay, haddii la yidhaahdo. Taasna waxay ka mid tahay arrinta soo celinta bilicda magaalada. Shacabka magaalada marka, gaar ahaan degmooyinkan oo toddobada toba ay ka timaado, sida agaasime Dhagac Cadda sheege, odagaa isaga rog caddaa oo magaalada aad nooga yaqaane, haddii Ilaahay kuu royahay, waxaan ugu baaqaynaa inay biyaha qashinka aysan soo raacsiinin, inay biyaha qashinka soo raacsiinin, ay tubooyinkaas aynan xirmin, inay warta hadhow bamba biyaha ka saarayo. Haddii qashin lasoo raacsiiyo markaan bamkii xitaa shaqadii sida loogu talagala ma qabanayo. Taasna bulshada caasimadda waxaan ugu baaqayaa, yacni nadaafadda kaalin baad ku leedihiin, kaalintiina inaad aad u ilaalisaan, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxyaabaha hadda maalmahan aan qabanno oon soo korin waxaa ka mid ahaa waddo aan dhisayna kaliya ma ahane, waddooyinka jajaban laftirkooda waxaan u sameynaa dayactir joogto ah, oo waxaa jirta shirkadda Muqdisho oo iyadana maalin kasta dayactiraysa waddooyinka jajabay oo dowladda hoose ay 100% maalgelinaysa iyadana. Oo waddooyinka naga jajaban oo yacni dayactirka yararka u baahanna, ayagana waxaan ku haynaa dayactir, kuwa waaweyna dhis baan ku haynaa, haddii la yidhaahdo. Magaaladan waxaan rabnaa muddo yacni 2 sano gudahood ah kama dabees inay noqoto magaalo maaragtay waddooyinkeeda kullina ay u dhisan yihiin, nalaysan yihiin, haddii Ilaahay yidhaahdo, nadiif ah 100% haddii la yidhahdo.
Waxaan rabnaa haddii la yidhahdo magaaladan mar dhow sidoo kale waxaan bilaabi doonaa, aan daafuri doonaa samaafarihi magaaladan inay maaragtay waddooyinka ay yeelato, traffic lightka inay yeelatay iyadana haddii Ilaahay kuure. Mashruucaas adagana dowladda hoose waan soo wadnaa. Shacabka marka waxaan ugu baaqayaa inuu mar walba kaalinta kaga aadan uu ka qaato, ilaashadana mashaariicdan wanaagsan ay fulayso. Waxaasoo dhan waxaa aasaas u ah amniga iyo nabadgelyada guud ee magaaladan ka jirto. Haddii nabadgelyo ayna jirin, waxaanoo dhan ma qabsoomi karaan. Nabadgelyada magaaladan ka jirtana ku fara adeega oo ciidamada amniga haddii Ilaahay kuri si wanaagsan ha loola shaqeeyo. Mar labaad iyo mar saddexaad, dowladda hoose ee Muqdisho waxay u taagan tahay inay shacabka u adeegto. Adeegayaal baan nahay, ayaan nahay, waxaana ogolnahay in mar walba shaqooyinkeenna isha lagu hayo.